Matalaysaa waxay leedahay intaasoo xafiis, immigrationkii bay leedahay, waxbarashadii bay leedahay, maaliyaddii bay leedahay. Waxay leedahay, waxaan kuri mataqaanaa niman, waxaan kuri sixirka ku talax tegay oo waxaan kuri mataqaanaa qiimaha had iyo jeer suuqa ka jira, waxaan kuri bulshada ay ka soo jeedaan had iyo jeer la socodsiiya. Intaas oo kun oo waaxood ba u kala baxdaa safaaraddu. Ma sheegi kartaa hal miisaaniyada oo safaaradda aad Yamaneed sheegaysaan aad hal sano, one year keliya oo aad si miisaaniyad u dirteen meesha ma la sheegi karaa? War nacdashan Hargeysa iskugu ururtay ee wasakhada ee meesha iskugu tegay been badana, nacala aboodkuyaalku been badana. Safiir baa noo fadhiyo kulaha Yeman oo waa ninkii qadiyadda u dhintay shalay markii waa la xidhay layidhi Hargeysa laydinku yimid, odayadu idinku yimaadeen, xafiiska arrimaha gudaha yimaadeen, maxaad ugu jawaabteen? Khadar Dhukur markii loo tagay maxaad ugu jawaabteen? Maxaad ugu jawaabteen? Ma idinkaa soo sii daayey iminka? Ma idinkaa soo sii daayey? War waxaan beenaalayaashii tuugta ah, tuug baa tihiiniyo nasabadda hooyadiinii gunta ahayd ee dhidigga ahayd ee dhaboolaq ahayd wase. Meel kastaba waxaad iska eegeysaa meel ayada teetal baa laga raadinaya, meel walba been baa laga raadinaya, meel walba. Midda kale, dad waaweynoo soo isku joog baan arkayo lahaa waa ictiraafka ninkii u gumoobay, waa ninkii ugu horreeyay ictiraafka loo qabso, waa ninkii ugu horreeyay qadiyadda waxaan kudhi mataqaana loo xidho. Dee dalal kalena wayna ictiraafaya. Maxaa Gadabuursow foostaad ku nooshay, been baad ku nooshay Gadabuursow. Adduunyada Ilaahay oo abuurtay qabiil been ku nool idinkaa jira. Noloshiinnii baad qaban kari laadihiin, noloshiin deegaankaagii baad xallin laadahay. Caqabadaha systemkani kugu hayo ayaa ka daran waxaad ka sheekaynayso. Dhaawaca laydin gaadhsiiyey dhul ahaan, nidaam ahaan, system nooc kasta laydin gaadhsiiyey 91-kii oo dalkuba burburay oo wiil iyo abtigii dhiigga iyo waxaan ku mataqana dhexda kaba kala furteen, kamay dhicin maanta waxa laydinku hayo gobolka wado. Maxaa qadiyada aduma qadiyad baad leedahay Gadabursaatee? Adi aaway dhulkaagii, siyaasadaadii? Adi aaway dadkaagii? Adi aaway deegaankaagii? Ado aaway tamartaad ku faanto? Ado aaway tamartaad ku faanto? Ado aaway dadnimadaadii iyo sharafkaagii? Aaway? Ado ilaan qabiil baad sheeganaysaaye, qabiilkaagu aaway? Maxaad adu haysaa? Siyaasad maxaad ka tahay Somalilantaad sheegaysa laftigeeda? Jabhadda Gacan Libaax halkay kuu dhiibtay maxaad ka tahay? Kiskis baa tiiniyo. Qiimo fiican haddaad xataa ku joogtaan dunida korkeeda, wuxuunbaa laydin odhan lahaa. Haddaad xataa biniaadamka korkeeda, dunida korkeeda haddaad xataa sharaf wuxuun ku joogtaan, macno haddaad ku joogtaan xataa laftigeeda, waxuunbaa laydin qiri lahaa. Adduunka korkeeda waxba kuma joogtid. Adoo addoon ah oo ugu hooseeyo gun ah oon waxba ku haysan baad sacabka tumaysaa ood leedahay safiirkii qadiyadda u dhintay ugu horreyn soo dhaweynay. War xaguu safiir ka ahaa inanka yar? War sidii lagu xidhay sodinka oga? War ma cid baa ka hadashay? War ma iyagaa soo sii daayey? War ma iyagaa daba qaaday? Xagee maanta layskugu wada muujinaya, layskugu wada dhisee been looga sheegaya? War addoon baa tii, calaamadaha addoontaad leedihi. Dad iska dhalintaada iyo mustaqbalkaaga aad u talin lahayd, siyaasad iyo hadaf baad yeelan lahayd. Hadaf yeelo, hadaf baad yeelan lahayd dunida korkeeda. Adoo Gadabuursiya hadaf baad yeelan lahayd dunida korkeeda. Hadaf yeelo, ujeeddo yeelo, dhaqan yeelo, damac yeelo. Ninku halku kuu jiro iyo wuxuu kuu jira garo. Ninku halku kuu jira garo, wuxuu kuu jira ninku horta garo. Xanuun bun baa tihiin, fayrus ah, dad baas oo labalaba aad tihiin. Cidhiidhi baabaad iswada geliseenba. Waxaan leenahay qaar baa arkay Maxamed Abiib kuu ku dhegdhegayo halkaa ka dhunkanaya. Arkay waa ceeb dhunkashada noocaas, adoo nin ah, nin rag ah oo sidaada inaad dhunkato ceeb. Xataa gacanta ii dhig waa ceeb. Gacanta nimanka bacteria baa lagu kala qaadaa, joniska lagu kala qaadaa, bacteria lagu kala qaadaa, xanuuno badan baa gacanta lagu kala qaadaa. Laysma imka adduunka korka la iska salaamaa, korka adduunka la iska salaamaa. Sidaad iskugu dhegdhegaysaa mananacbaa ninku Nin baa tahay xiniya ka laalaada, markaasaad ninna isagoo macadiidisan afka mushuqda aad kaga haysaa qoortiisa. Inaad addoonnimadun baad muujinaysaa. Maa qof qiyam lama tihid. Ilaahay xataa ma ogola waxyaabaha qaarkood. Diinta xataa ma ogola dhaqanka. Diinta u fiirso, Islaamka, akhlaaqiyaadka Islaamka u fiirso. Dad xun oo dhaqan xun oo waxaad tihiin, mataqaanaa, addoon abaad tihiin. Sidaa aad isku soo wada heshaan ee aan markaa iskugu wada timaadaan ee erba gawarida usoo wada kaxaysataan ee suulasha usoo amaahataan, danihiina maad ugu gadalladan Gadabuursimaad iskugu timaadaana eed hadhsanaysaan. Ile Gadabuursinimadu waa geed la hadhsadee oo Gadabuursi iska wada arkee. Dalladaa Gadabuursimaad iskugu wada timaadaana been baad ka sheekaynaysaa adoon qiimo fiican ku lahayn. Adiga wax ku haysta, adu nin laguma haysto, adu naag baad tahay. Taladii la doonaa lagu dhex marsadaa, noocii la doonaa lagaa yeelaa. Inta adu waxaa tahay condom, inta lagugu biya condomka layska saaraa la tuuraa. Adu condom baa tahay, marka lagu rabana waa lagu gashadaa, marka lagugu shubana waa lagu tuuraa. Qiimo fiican ma lihid. Shalay markii ninka la xidhay ma laga laaftubay, nimanka ay qabsadeen ee iyaga miineeyey, nimanka ka dambeeyey niman Sacad Muusa bay ahaayeen. Nimanka miineeyey ee ka dambeeyey ee ninka garhka u geliyey talada been baad ka shaqaysaneen, fataalnimo. Ninka nimanka ka dambeeyey ee waxaan ku dhahay hawshan madaxa u geliyey Xuutiinta, niman Sacad Muusa bay ahaayeen oo la garanaya. Niman Xuseen Abukoro bay ahaayeen. Maxaa talada beenta ugu sheegaysaan oo dadka been aad kaga wada dhicin? Niman Xuseen Abukoro baa ninka afduubay oo nimanka u sheegay hawsha ka dambeeyey oo filinka soo dhisay. Anigii qadiyadda u godoboobay, anigii qadiyadda u qadayta qadiyad ma qadiyad baad leedahay gada bursaad? Adoo addoon baa tahay, adu fadlan waa lagugu shubanaya adige. Adi xilligii lagu baahda sidii la doonaa lagaa yee. Adu adi yaa ku weydiiye talo horta? Adiyaa dadnimo kaa dayaba. Adu dhulkaagii iyo dhallaankaagii baad u tashan laadahay. Bilaa siyaasad baa tahay, bilaa hadaf baa tahay, bilaa ujeeddaa tahay. Ad maxaa tahay adigu? Dhalintaadii baad bahdil ku wadaa 24-ka saac dunida korkeeda, bahdil baad ku wadaa dhallinyaradaadii. Kolkaas afka iska dhundhunkanaysaa sidii naaga intaad iskugu timaadaan garoon aan lagaaga baahnayn. Ish, ma fiicno waxaasoo kale. Waxa bini aadamku samayn karana ma ceeb weyn. Haddaad qiimo leedahood sharaf leedahay dunida korkeeda, ya dad dhulkaagaad u tashan lahayd, dhulkaagaad u tashan lahayd. Adi heer lagaa qabo xataa yasma lagu gaadhsiiyey maxaabiistii lagaa kuwoodii waad ku degdegtay inaad soo qaato, kuwaagiina dib baa loo reebay. Malaa waa la wasayaa baan u malaynaya, waa lasoo wasayaa baan u malaynaya. Ricir baa laga soo qaadaya oo dabada laga soo shubaya wax. Haddaad qiimo leedahay, ninku hadba halku kuu taaganya la istaagaa si aad bini'aadminimada qofku weligaa yaa laha laysma hoos dhigo. Xiniyaha reerkaaga horta kor loo qaadaa saad u noqoto qabiil jiro dunida korkeeda, aad u noqoto macna samayn kara. Adduunkan hadafna ma lihidin, macnana ma samayn kartaan. Addoonta keliya ee waxaan kuli mataqaanaa erde wixii la doono laga samaysanaya baa tina lagu luqluqda layska tufo xilligii loo baahan yahay. Waxaad doonaysaan 24-ka saacadood waa ka kalimka u damqanaya canaanta badan reerka ka maxay idin soo qoraya wuu ani hadalkayga waa laga damqanaya, laakiin dhibka lagu hayo ee cadowgu ku hayo lagama damqanayo. Waa calaamadaha addoonta lagu yaqaano, la ogisida waa calaamadaha lagu yaqaano weyn, waa calaamadeeda weyn. Adigo hadalkaagu ka damqanaya, laakiin boorta ku jirta kama damqanayo oo ku raaxaysanaya oo iska u leegleeganaya. Haddaad dadnimo leedihiin ood hadalkayga ha ka damqaninba, waxaan kuu sheegayo ku dhaqaaqa, waxaan kuu sheegayo ku dhaqaaq. Addoon ya addoon ku dhalay. Annagu waxaad ceeb hana odhan, annagu waxaad ceebtoo taqaana oo ceeb uma naqaanin. Annagu runtaanu kuu sheegayn inaad qiimo fiican lahayn oo inaad talo fiican lahayn ood ujeeddo fiican lahayn baanu ku tusinaynaa. Qiimo fiican inaad lahayn. Ani maxaad reerka u tartaa kulaha? Anu waxaan kuu tarayo aniga kuu sheegayay dee dhegeyso. Addoon yo addoon ku dhalay ee dhidigaa sodigay dhegeysanaya. Haddaan reerka wax u tarayn, maxaad iga dhegeysanaysaa? Maad guri ma qolkayga maxaad ka soo doontay inaad dhegeyso? Tan taamaan isweydiinayn lama dhirno meetaa daamidayn meel kale iska tegtay.
Waa damqanaysaan inaanad qiimo fiican aydaan ku joogin dunida korkeed. Tanaa ka mid kan waxa laga waa kuwan 20 jiradiina damqan, 20 jir damqanaya oo dada bursoon meel loo socdaba garan, hadaf aan garanayn, waa dhibteeda leedahay moogta. Waa kuwan wada cilqabu soo qoraya, maxay bay soo qoraya? Waa damqash, waa damqanaysaa ma dhib baa idin haysta. Wallahi, wallahi dhibaata idin haysta. Allah idin gargaar Gadabursiyow. Qiimo fiican oo adduunka ku joogtan ma garanayno anagu. Ya wax alla waxaad meesha ku haysaana. Waxaan arkayay dhalinyarada qayb saxaafadda ka mid ah oo ammaan qof aan mutaysan ammaan u soo qoray, kuwii isla shalay la xidhay. Kii xidhay buu ammaanayaa. Waa calaamadaha dhaqanka addoonnimada lagu yaqaano. Ma hadli karo, ma hugmi karo, macno ma samayn karo. Wax macno oo uu samayn kara haba yaraatee maba jirto dunida korkeeda. Dhalinyarta Gadabursi horta waa kuwa weyn. Waa lagu xidhayaa, waxaad soo jawaabaysaa, waxaan ku mataqaanaa raalli waxaad bixinaysaa adigoo lagaa gardaran yahay baad waxaad bixinaysaa, waxaan ku apologies. Halkanaad soo joogsanaysaa adoo lagugu gafsan yahay oo wax walba lagugu sameeyey baad halkan soo fadhiisanaysaa, waxaad bixinaysaa raaligelin. Waa calaamadaha addoonka lagu yaqaano. Ninka raggii waddanka haddii cidhiidhi lagu geliyo ama lagaga xoog roonaado waa ka hajiraa, intuu cudud helayo wuu iskaga tagaa. Ya adduunyada korkeeda anu ma arag oo wallaahi dee qofba dee sibuu Ilaahay u sameeyey. Anu nin ixidhay oo dhib aniga ii geystay oo dhib ii geystay ilaa intaan ka aarsanayo waxaan kuli mataqaana ma cafinayo. Xataa haddana mar waqtiga haleeli waayo waan u goynaya meesha, geygaan uga tegaya intaan wax isku soo hagaajisanaya ama operation, ama haddaan isaga la waayan aan wiilkiisa u dili lahaa ama gabadhiisa u dili lahaa ama naagtiisa u dili lahaa ama inadeerkii u dili lahaa ama walaalkii u dili lahaa. Si un baan u ogolay. Haddaan isaga waayo waa inaan walaalkii dilo ama inadeerkii mid unu dilo, san gudo aan wax caloosheeda fayoobi noqoto, waa inaan mid un kow kaga siiyo. Halkan la soo joogsanaya, waa la xidhxidhayaa, beritolu la soo joogsanaya meesha uu odhanaya waxaan ku mataqaanaa guddoomiyaha gobolka, barasaab gobolka wuxuu ka shaqaynayaa midnimada, waxaan ku mataqaanaa iyo wadajirka dadka gobolka Awdal. Xaguu midnimo kaga shaqaynaya ninka la yidhaahdo Ina Xasan Mataan? Xaguu midnimo kaga shaqaynaya? Kala geyntiinu ka shaqaynaya. Ninka keliya ee waxaan ku idhi maanta idinkala jebiyey ee in laydin waso ee riciyadda idinka dhiga waa isaga wey. Ninka madaxa idin jaray waa isaga wey. Halkanaad la soo fadhiisanaysa ood la imanaysaa been, munaafaqad iyo waxaad ka shaqayn waxaan ku mataqaanaa iyo fataalnimo. Waxbaan xasuustay. Rooda, inaad roonku salaamaya. Soo dhow.
Jenaraal sare, waan kugu taaganahay in adeer. Ii waran. Ciil tire kun ciil.
Alxamdulilah, sidee tahay inadeer?
Alxamdulilah, ma wanaagsan tahay? Waxbaad basta kaaslis hoostan tagaa.
May, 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 inadeere, waxaan ku mataqaanaa wuxuu baan u sheegaynaa dadkan iska faraxsan ee doqmaha ee sacabka iska tumaya ee intay toodii gabeen waxaan loo joogin 24-ka saac gidaarada la soo fadhiisanaya. Reer baasoo ila inkaare ku wada dhacday gebigooduba halkan iska soo fadhiisanayo, waxaan ku mataqaanaa munaafaqad ka shaqaynaya. Waxaan doonayay markaa inaan dhowr jeer dhowr qodob oo aan ka hadlay baan doonayay inaan waxaan ku mataqaanaa dib ugu yara celiyo. Waan ku dhegeysanaya inadeer, soo dhow inadeer. Wax barnaamij cusub aad ii.
Ina oo maxaa markaa saakan ku hoos imid moorka marka nuclearka nagu dhacayo waan baxsaday.
Haa, saaka aroortii ma joogtay?
Waan joogayoo markoo oo waxaan ku nagu dul qabaysanay ninkii Maxamed Aadan, waan baxsaday. Inaadan ku salaamay. Horta waxaa la yidhi lagama quusto odaygaaga oo qurbixin, moogtahay? Marka odaygaagu inta ilaa inta qabriga la geynayo xaay odaygiidan baad hayn. Marka tolkeen birna nagama goyso, biyana nagama meedhaan, laakiin inaadeer waa asal ma doorshe, cadowgooga u dhow iyo u dheer ma garanaya. Marka waxaan leeyahay tolkaygada burso balendhaha kala fura, warwaagu hay nii beryo.
War bustaa qoyan iska dulqaada. War dhan walba waa laynagu haystaa, badiyo berigiinaabaa hareeraha maxaan ku laga soo galayaa. War cadow baa inagu xeeran dhinac walba. War idinkaa dhulboob laynagu yahay, indhaha kala fura oo cadowgiina hal indha u yeesha oo midnimo ka shaqeeya oo muwaafaqo ka shaqeeya oo idinka cadowgana haysta ee maalin walba waxaan ku iri intaad iska daysi meel kale looga tumayaa, moogtahay jirkaanka ma adduun boor ma hayaan.
Waxaan la yaabay inaad aad iiga yaabiyey oo aan 100 jeer isweydiinaya dadkan eg taladoodii baa kala daadsan. Gadabursi dalladoodii buu u baahan yahay oo dallad buu u baahan yahay. Dalladiina waxa weye gadabursinimadii. Tala gadabursinimo waa laga cararayaa, difaaca dhulka waa laga cararaya, gobonnimo gadabursi waa laga cararaya, gaashaan gadabursi waa laga cararaya. Waxaan macno lahayn baa lagu daalay. Hargeysaa qof lagu soo ina yaroo naqanoo ariga iyo waxaan kuli mataqaanaa dibida aad iyo isku dhoofiyaan. Annaga safiir noogu ahaa Yeman noo fadhiyey oo ay waxaan kuli mataqaanaa niman Sacad Muuse ay munaafaqadeeyeen oo ku xidheen oo ay Xuutiinta ku direen ayaa yimid Hargeysa kusoo noqday oo waxaan kuli mataqaanaa yimid. Deetana markaasaa la yidhi waa ninkii qadiyadda u qadiyadee, waa ninkii qaranka ugu horreeyey, ictiraafka ugu horreeyey u dhaawacmay bay kuli. Xaguu ku dhaawacay ictiraafka halkuu maray sawdinka miisaaniyadda ka qaadanaya Soomaaliya.
Waxay iga daran tu Yar u dhalay, maad aragta tu yar u dhalay oo meelaha sanad ka yar oo maanta alla waa qiirooday markii tiyareed uu arkay Raage uu qiiro. Intaasaa Facebooka la wadwaday maanta dhan uu qiirooday tiisii yarada aabanimo anaa dareemayaa lasoo wada qorayay. Oraxaas rag maayne waa kolba ku gidaar jooga annagaa noo dhaskaraacine ordo daniina ku tooso. Waxaan kuri indhaha kala furo, waxaan kuri dhulkiina difaacda aabiin cune Gadabursi maalin maalin ka dambaysa dabkaa usii dami wayba kula yaabayaanba kii ciltire waa laamu soo galay reer Yooniska ahaabay dowladdii cunaadu gashay baraankiga ahayd.
May, aan waxaaba la yaabanahay baa oon aada isku weydiinaya. Anu dee qof ma yihi caruur, nin waxaan ku mataqaanaa beenaha qaarkoodna qaadan karaya wixii la doonana dee dadka sacabna iskaga tuni maayo. Anigu nin weyn baan run ahaantii, wallahi baana sacab kuu tumay. Waxaan anu sacabka anaa tumanaya sacabka waxaan arkayo ma sacab u tumayo dan iigu jirtoon arkayo, waayo maalinka farxaddeeda waan u tumaya, maalinkan guulaysto waan u gurmaya, maalinkan meel wax ka tirsadana waan tumaya, ilaa maalinka anaa dan qaadanaya. Maxaa keen sacab u tumaa? Maxaad haysaan Somalilantan? Jabhadan Gacan Libaax ma waxbaad ku haysaan? Gada Buursi, jabhadan Gacan Libaax Gada Buursi ma waxbaad ku haysaan? Maxaa idiin hoos yaallood ku haysaan jabhadan Gacan Libaax? 5%, 4% ma ku leedahay maanta? Dhulkaagii baa dayac ku jira, dhalintaadii baa dayac ku jirta, mustaqbalkaagii baa dayac ku jira, adigii baa qirinqir lagugu yahay, idinkiibaa afar gudumood u kala fadhiya oo xanuunsan. Tala Gada Buursi baydaan gacanta ku hayn, tala Makahayl baa gacanta lagu hay, tu Habar Cafaan baan gacanta lagu hayn, tu Maxad Casaan aan gacanta lagu hayn. Deetana markaasaad doonaysa inaad halkan iska soo joogsato waxaydan jirin ka sheekaysaan idinkoo munaafiqiin. Waad arkaysa adigiiba yasmo ku nool, maxaabiistii lagaa qabsadaba inta lagu yasay la kala horreysiinaya, inta lagu yasay yasmo, adna kiisi orod buu kusoo qaadayay kagada Bursi orod. Addoon inaad tahay waxa taasaa caddaynaysa in aad tahay kiskis huuro in aad tahay, taasaa caddaynaysa. Horaad u cararto waxaan kuli mataqan Maxaad Casir dheg dheg baad kasoo qaaday. Aaway, maad haysa maxaabiistii? Waa lagu yeesay. Kii Saaqna waa lasoo sitay, kii Haween waa lasoo sitay. Adiga waa lagu yeesayaa, lacna waxaa taa lagu tusaya stupid baa tahay, adigo gun baa tahay, si la doona lagaa yeelaya. Oday caqli fiican kuguma jiro, nin dhiirada kuguma jiro, nin dagaalama kuguma jiro. Sii kooyadaa was ay baa tahay, huuro huuraa tahay, layska cadayo wixii la doonaa lagugu samaynaya. Annagaad kolkaad doonaysa inaad noo timaadood halkan caydayadana ka damqato oo tira waan caybaan ka damqanaya, cayda ciiltiraan ka maxaad caydeeda uga damqan? Nacabku tuu kugu haya maad ka damqatid, cadowgu tuu kugu haya maad ka damqatid, maad ka damqatid. Waxaanu kuleenahay samee, maad samaysid, iska celisid ragga. Raggu xiniyo ku hayaa, xiniyahaadna maad qabatid. Adaaba halboolihii lagu dhex mariyey miyaad aarsatid nin ragga noqotid? Annaga maxay baana maamulo? Kii la xidhay ee addoonka ahaa ee lagu gafay ee waxaan kuli mataqaanaa aad arkaysay ayaa mahad celin bixinaya. Waa calaamadaha addoonka, waayo addoon baa tahay. Waxaad la silsiladan gacanta kaaga xidhan baad la qabsatay meesha, liskanaad la qabsatay, waayo dhidh bay ku samaysay meesha. Dhidhkana u baahan markaa cuncunkan inay silsiladii lagu celiyo meesha. Marka addoonnimada waad la qabsatay, 34 sanaad carbis tahay. Haddana waxaad u tartamaysaa waxaan kuli mataqaanaa 2035-ka yaa tartan ugu jirtaa saad u noqon lahayd carbis kale oo reer ka amar qaatay. Maydaan markaa dadka maydaan sharaftiinu mayda dhiman markaa, sharaftiinu mayda dhiman markaa. Ma caqli baa kugu jira? Maxaa aad arkaysa ee ragga ragga dhunkanaya idinku jiray, ragga ragga halkaa ka dhunkanaya idinku jira, 2026 halkaa layska dhunkanaya waa maxay? Maxaa laysku dhunkanaya? Guusheed gaadheen, horumarkeed gaadheen.
Maxaad dhaliseen? Maxaa laysku dhunkanay? Dhunkashada intan laga maxay ku timiday? Maxay ku timiday? Inanka yar ee aad sheegaysaan Aadan Yunis weeyi. Ninka Aadan Yunisna laandheere weeyi, cudud buu ka dhashay. Xoolaha Aadan Yunis ee dhoofsadaan ee ay waxaan ku mataqaana Carabaha taga, hilibka Sacuudigu cunadee niman Aadan Yunis sabaa dira. Cumaan hilibka lagu cunadee niman Aadan Yunis sabaa dira. Ka Yaman lagu cunadee niman Aadan Yunis ee iibsado dirta, xoolahood iyo geeloodaba halkaa ka dirsay, dibidoodaba ka dirsada de. Kuwaasuu safiiru ahaaye Somaliland. Hadduu safiiru yahay, shalay tole markuu agaasime waaxeedka ka baryayey ayuu Khadar tixgelin u muujin lahaa oo siin lahaa. Been baad ka sheekaynaysaa nasabada hooyadiini guntahayd was. Inanka yaraa Isaaqa Hargeysa joogaa dad u nikinaysaa. Annagu waxaanu naqaanaa mataqaana qashin qube.